Kulankan ayaa waxaa xalay khadka internetka ee Zoom-ka ku yeeshay Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble, madaxweynayaasha dowlad goboleedyada iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir. Kulankan oo ahaa kii ugu horreeyay oo ay yeeshaan kadib heshiiska doorashada ayaa wararka la helay waxa ay sheegayaan in madaxdu ay isku raaceen in Sabtida soo socota ay shir ku yeeshaan magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Shirka Golaha Wadatashiga Qaran ayaa la filayaa in looga hadlo dardargelinta howlaha doorashooyinka, iyadoo guddiga farsamada uu magacaabay Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ay hordhigi doonaan Golaha Wadatashiga qorshayaasha doorashada. Wararka kale ee la helaya ayaa sheegaya in Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble uu magacaabo guddi dib u heshiisiinta heer wasiir ee afarta dowlad goboleed oo aan ku jirin dowlad goboleedka Jubbaland, kuwaasoo Garbaharey u tagaya xalinta arrinta gobolka Gedo. Golaha Wadatashiga Qaran oo 27-kii bishii May magaalada Muqdisho ku saxiixday heshiis doorasho ayaa waxa ay wadaan dadaallo ku aadan fulinta heshiiskaasi si dalka ay ugu dhacdo doorasho lagu wada qanacsan yahay.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح اليسار، محمد صلاح، جول ام لا؟ صلاح!
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya ku hadal aan xad lahayn.
internet iyo Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.